Assalaamu calaykum. Maanta maalin murugo ah waaye. Maanta maalin oo kaftan ma ahan. Waxaa geeriyootay fanaanada qaranka ah Nadiira Nayruus.
Faiz ii sahal, fa Ilaahu faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi raxmaan faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi faiz ii sahal. Ilaahu qof maanta iidaheen adduunka inaan ka rabin adigu waa ogtahay, xataa haddii qofka Ilaahay calafkeeda u geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada dadkiina saa ula socotid, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka ku saabsan, muuqaalka sababta waa laba qodob. Weliba qodobka dambe ninka isaga ah waa hadalhaynta ugu weyn ee maanta baraha bulshada haystee, laakiin qodobka hore ku bilaabeynaa bal si dad badan wax u fahansiiyo, maadaama gabar Soomaaliyeed oo fanaanada mataqaanaa magaalada loo geliyey war naxdin leh. 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa suuqa la geliyey baraha bulshada geerida Nadiira Nayruus. Waa soo baaray, Nadiira Nayruus waa nooshaa, dadkaa beena ka sheegayaan. Maalmahan waxaa soo baxay dad adoo nool ku dilayano. Hadda waa adigoo nool oo taagan ayaa lagu dilayaa.
Maalin oo kaftan ma ahan. Waxaa geeriyootay fanaanada qaranka ah Nadiira Nayruus.
Nadiir Nayruus waa sax inay xanuunsatay, dee sheedaana xanuunsano, qofka biniaadamka wuu xanuunsan karaa, balse dad indha adag oo ninkan ka mid yahay ayaa waxay leeyihiin Nadiir Nayruus waa dhimatay. Indha adka ya waxaa maqli jira inta ku dilaa qabrigaaga hee ku dul boodbooda maa lihi jiray. Hadda waxaa soo bixi marka dad si online kuu dilayano.
Waxaa geeriyootay fanaanada qaranka ah Nadiira Nayruus.
Maalmihii hore dee live la isku dili jira maano, ama dad live waxa u dilaa jiraan. Hadda sa dad waxaa soo baxay qaab online ay kuu dilayaan, dhaca qofkaas waa dhintay, qofkaas waa dhintay. Walaalayaalow, Nadiir Nayruus waa nooshahay, warkaas waa been. Way xanuunsatay waa sax, laakiin iminka xaaladeedu way caafimaad qabtaa. Goordhow ayaa dad ayada ku dhow arrintaas ka wareystay. Wax walbana yaa laga hadlin. Yacni aniga haddaan Nadiir Nayruus ka hadlayo, shalaa ka hadlaya, shalay maana ka hadlin, because shalayto war hubo oo shuwa dhiya dadkan aan la hor imaan karo maanan hayn. Marka waa been, Nadiir Nayruus waa nooshahay, sheedaana xanuunsan, way xanuunsatay, xaalad halisay gashay, balse iminka way fiicanta. Waayahay, qodobka labaad aan gudagalna marka. Ha haddaad daawo jirta Fanproj iyo filmaanta hindida jaceylka iyo xagga dhigmaanta yar Soomaaliya noo haya. Ninkan dhalinyarada ujeedaan waxa uu ku jira xaalad halisa. Gabar oo muddo dheer jeclaa oo lagu magacaabo Faisa waxaa loo sheegay ama reerkeeda u sheegay in nin kale dibadda ka yimaada ay u guuri doonaan. Sheekadu waa sax, Shabeelle TV soo sii daaya, warbixin ka diyaariye. Qisada qiso beena maaha. Markaas TV inta u wuxuu leeyahay: "Alloo Faiso, alloo Faiso, nin kale ha iga siin."
Faiz ii sahal, fa Ilaahu faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi raxmaan faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi.
War gabadha anaa jecel, reerkeedu la hadlayaa. Reerkeedana waxay u caddeeyeen in gabadhaani ay nin kale ku dari doonaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan leeyahay maanta adaan kuu taaganahay, maanta adaa ii abuuray, adaa ifkaan i keenay, ada maanta ifkaan i keenay. Ilaahu Rabbina faiz ii sahal, fa Ilaahu faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi raxmaan faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi faiz ii sahal. Ilaahu qof maanta iidaheen adduunka inaan ka rabin adigu waa ogtahay, xataa haddii qofka Ilaahay calafkeeda u geliyo, waxaan ku dhahay xataa waan sugaa ilaa laga soo furo, xataa garoob ilaa qorta waan sugaa xataa aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay kan waan ugu waalan lahay. Ilaahay gabadha u sahal uu sheegayo kulaa, xitaa haddii qof kale uu guursado waa sugi karaa le. Wuxuuna ku celcelinayaa: "Ilaahay faa'iise isaal, Ilaahay faa'iise isaal, Ilaahay faa'iise isaal, Ilaahay nin kale ha iga siin." War reerka gabadhan dhalay, Ilaahay daa taqaaniin, ninkaa gabadha siiya. Wallaahi gabadhan haddii nin kale guursata xataa waxaa malinaya kan ishiisa ka bixi mayso. Yaa wuxuu leeyahay muddo dheer is jeclan ayadani. Qisado dhammaystiran ay ka dhex baxo, ila daawado ninkaa wareysa la yeelanayo gabadhaan iska jeclaadeen bilow ilaa dhammaad. Koobka ashaa soo shubo qisada markay dhammaad kadib qaybta commentiga bal waxaa kali leed ninkan dar alle mataqaanaa fariin ugu reeb.
Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan leeyahay maanta adaan kuu taaganahay, maanta adaa ii abuuray, adaa ifkaan i keenay, ada maanta ifkaan i keenay. Ilaahu Rabbina faiz ii sahal, fa Ilaahu faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi raxmaan faiz ii sahal, Ilaahu Rabbi faiz ii sahal. Ilaahu qof maanta iidaheen adduunka inaan ka rabin adigu waa ogtahay, xataa haddii qofka Ilaahay calafkeeda u geliyo, waxaan ku dhahay xataa waan sugaa ilaa laga soo furo, xataa garoob ilaa qorta waan sugaa xataa aniga. Haddii la soo furi waayo noloshiisa saana ku dhamaysanaya oo naaga damba ama qof damba maanta aan raba hab yaraatee.
Maxamed Cabdi murugo badan ayaa ka muuqata muuqaalkiisa. Maalmo dhowr ah ayaysan wax cunto iyo biyo toona ka degin dhuuntiisa kadib markii lagu soo wargeliyey in loo guurin raba nin kale, Faa'isa oo ah gabar ay muddo wada socdeen kuna heshiiyeen inay isla aqalgalaan.
Midunbaan qalbiga Ka maqnaanino ku dhex maaxatee. Mogya jacayl, mogya jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku ay moog yihiin, macnaha waa cudur aysan dadku ogeyn. Marka Maxamed Cabdi xanuunka haysta isaga unbaa maantay dareemi kara. Wiifowga iyo dhaldhalaalka quruxda badan dabcan sababta aanu u dooranay beerta Banaadir inaan keenno waxaa weeye inaan laftigeenna ka qayb qaadano maalmaha xanuunka badan ee uu dhex mushaaxayo, inaan ilowsiino, inkastoo laga yaabo inaysan.
Gabadh waxaan iska soo raacnay meel la yidhaha Ceelasha Biyaha. Kadibna waxaan imaanay meel la yidhaha Ex Control Afgooyo. Kadib meeshaan ku kala tagnay maalinta Jimcada habeenka Jimcada oo taariikh 8 ay tahayna iswacnay. Xiriirkayna meeshuu idan uu ka bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis intaas wuxuu ku socday jawi degan, maasha Allah, kalgaceel jeceyl la yaqaano. Maanta oo taariikhda tahay 31-dii Oktoobar 2023-dii ayuu mugdi mugdi ugu bilowday.
Waxa uu sheegay in uu reerkooda ka doontay Khamiistii lasoo dhaafay, balse Faa'ise walaalkeed uu ku wargeliyey Maxamed inuu walaashiis nin kale ku daray, sidaasna uu qalbigiisa uga saaro xasuusaheeda.
Hadda ee maalintii Khamiista haddaan kasoo baxaynay, kuley taariikhda maan xasuusto, oo bishan gudaheed oo Oktoobar gudaheeda ay tahay, ayaa walaalkeeda habeen iyo taa 3 saac baran guri ugu tegi. Waxaan dhahay gabadhii Faa'iidaysan lahaa inay isaan rabaa. Xataa waxay u dhahday maadaama uu arrinkan intaas socdo soo jiitamay, lacag $2,000 isii, ciddi kule aan iska xalina, mataqaanaa marka aan qalgalno. Okay baan ku lacagta diyaar ay tahan ku dhahay. Kadib walaalkeedan u tegey, waxaan ku dhahay waa walaashaa wada hadalay, wixii waa soo dhammaysanay, waxaan rabaa markaa inaad gabadha i siiso oo waddadii gabar loo soo maray u soo maro aan kaa rabaa waaye. Kulley walaalkeed wuxuu ugu jawaabay walaashii nin baan siiyey, nin baan aan siiyey. Kulleet waa hadalka markuu dhahay, wallaahi hadalka ma asaa ku dhahay ma qof u dhahay, wallahi shaki ii galay. Kulleet waxaan dhihi karaa soo faysano qofaad jeceshaha markaa lagu dhahaa nimaan siiyey, kulley waa dareemi kartaa si uu xaaladda iyo joogo iyo qofka dareemkiisa iyo qalbigiisa si uu isku bedeli karo. Kadib waan kasoo tegey, waan soo baxay, iyadaa xaafadda ugu yimid. Waxaan ku dhahay Faa'iisi, warkaan la ii sheegay maxaa ka jiro? Markaasaa u dhahay walaalkii saas u dhahay, laakiin adiga markasta anaa garabkaa taagan, anaa wax kula xalinaa, ana iyo kaad iyo warsug. Kadib ilaa hadda arrinku meesha taagan, walaa soo meesha taagan yahay.
Xiriirka jacayl ee Maxamed iyo Faa'isa ayaa ka bilowday kulan kadis ah oo ay isku arkeen maalin, waxaana intaasi kadib dhex maray sheekooyin sababay inay labadooduba kalsooni buuxda dhex marto. Maxamed oo muddo dheer ku maqnaa qurbaha sida dalalka Kenya iyo Sacuudiga ayaa lacago fara badan oo uu dalalkaasi ka soo shaqaystay qorsheynayay, sida uu sheegay, inuu nolol kula wadaago Faa'isa. Sababta uu u soo bandhigay qisadiisa jacaylkana aysan ahayn dhaqaale inuu ku helo ee ay tahay laba arrin midkood. Midda koowaad oo ah inuu Faa'ise si bablig ah ugu xaqiijiyo in la'aanteed uusan noolaan karin, iyo midda labaad oo ah inay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaana, ay la dareemaan qisadiisa murugada badan.
Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, kulleeto waa la dareemi karaa jeceyl wax ku xun ma lahan. Wallaahi hadda maanta waa tan oo leeyahay nolosha maanta caqabadda ugu xun maanta ile waa jeceyl. Ana hadda maanta alxamdulillah, hadda maanta waxa iga maqan waa asaga, wax kaloo hadda maanta iga maqan ama hanti ama wax kale yidhi habeeraatee ma jiraan. Laakiin qof nolol haysanin oo qofkuu jecel oo jecelahay oo maanta la dhahay nin kalaan siiyey gabadhaas, kulley waa dareemi kartaa walaal caqabad i haysto, waxyaan kuula soo xiriiri waxyaabasaa ka mid ah. Marka waxaan rabaa ummadda islaamka in ii duceeyaana oo Ilaahay qoftaas ii sahlo, oo Ilaahay mataqaanaa ummadda cadow u ah oo iga daba shaqaynaa ins Ilaahay mataqaanaa dhibaatada iga jeediyo, oo gabadhii aan jeclahay oo maanta dunida aan u jeclahay inuu Ilaahay ii sahlo. Wallaahi waa kuwana sawiraanteeda mar kasta saan u daawo iska fiirsadaa, kulley xaaladdii Ilaah baa garanaa, ma fahantaadi? Wallahi waxaan leeyahay mataqaanaa, waxaan leeyahay wallaahi kulley soo faysano markaan ka sheekeeya qisada idin dhex martay iyo kalgaceylka idin dhex maray, waxyaaba intaan kusoo koobi kara ma ahan. Waxyaaba hadda oo maalmo gudaheeda ama mataqaanaa ama saacado gudaheeda aan isdhihi kara ma lahan, ma fahanti? Waxaan dareemi karaa niyo nolosha waxay tahay Qof jecel hor soo maraan ahay, qof hor guur soo maraan ahay, qof hor carruur dhalan ahay, laakiin maanta Faa'iisi Xasan Faarax, wallaahi ma mar waxaan is dhaha hadda markaan qisa dhib kaaga hadlo, shala maa daraati bacda duhur raashin afka aan geliyo oo wallaahi oo billah oo tala igu dambaysay. Ilaa hadda afkii raashin maan gelin, wax biyo aan cabmo dhunta biyo aan cabmo, wax raashin aan calajoon liqa, shala maa daraati bacda duhur ay ugu dambaysay. Walaa arrinkaas kula soo xiriir.